Wadda ma heshaan, caafimaad hagaagsanna ma heshaan, waxbarashana ma heshaan, haddana saasaad reer Xariiradow sacabka ku tuntaan. Xukuumadda Kulmiye wakhtigeedu gabaabsiga yahay, waynu iska dulqaadi doonaa idanka Ilaahay. Noloshooda inamada noohooyinka watay Xariirad iyo Boorama u soo kala goosha inay maanta Saylac iyo Boorama iyadoo lagu jiro maalmihii khayrka badnaa ee weliba ciidda, in si jamaaciya oo aan loo kala aabayeelayn loo xidhxidho dhallinyarta degmada Xariirad, aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii, waana ka taxsiyadaynayaa.
kala
Wax alla waxay galabsadeen oo dhallinyarta maanta ku xidhan Saylac iyo jeelasha Boorama iyo ku kala xidhan, wax alla wax macna leh oo waqtiyada ciidda ay jeelka ugu jiraan dhallinyartaas la daalaadhacaysa shaqala'aanta iyo tahriibka iyo camal la'aanta, in haddana xadhig loogu daro shacabkii waxaa la isnacsiinayaa dalkoodii. Xukuumadda maanta talada haysaa waxay noqotay xukuumad bilaa arxana, xukuumad aanan danaynaynin dhallinyarteeda iyo duruufo ay ku jiraan, iyadoo run ahaantii lagu jiro wakhti abaara ah, wakhti sixir barar ah, nin walba noloshiisa uu si uu maaray ula daalaadhacaya. Xukuumaddii ka shaqayn lahayd noloshooda waxay ka shaqaynaysaa ciqaabtooda iyo in maanta la idhahda cashuur madax ka tirisa oo madax kakowwa sidii Lowyacadoo kale lagu soo rogo degmada Xariirad. Xadka laga soo galo Etoobiya, Jabuuti xad lama laha, degmada Xariirad waxay xad la leedahay Etoobiya. In dadka Etoobiya ka soo galaya la idhaahdo madax cashuur oo waxaa lagu cashuurayaa calaa qof lacagtii Lowyacaddo laga qaaday baa laga qaaday la idhaha, run ahaantii waa nasiib darro. Waa dadka abaaruhu daashadeen in maanta lagu ciqaabo oo lagu toojargareeyo qof kastoo safar oo ka yimaada Etoobiya oo Xariirad ka soo gala, in sidii Lowyacadoo kale, awal Jabuuti baan ku ogeyn dadka ka yimaada Lowyacaddo soo maraya in loo cashuuro sida airportka Hargeysa loo cashuuro oo kale. Marka airportkii Lowyacadde, anu airport baan u aqaana Lowyacadde, xukuumadda Kulmiyaa ka dhigtay airportka Hargeysa airport la mid ay ka dhigtay Lowyacaddo. Kaa waaba sharciyaysato, waynuu dayni, laakiin Xariirad oo dad iska ay u badan yihiin barakacayaali in maanta lagu ciqaabo dadka abaaruhu ka barakaceen ee tuulooyinka kale ka soo qaxay meesha magaalo ka dhigtay, in ciidanka qaranka loo adeegsado oo la caburiyo ciddii hadashana, aad iyo aad baan uga xunnahay. Kontaroolka Xariirad iyo Etoobiya u dhexeeya wuxuu la mid yahay Wajaale, wuxuu la mid yahay ka maxaan ku dhahay Laascaanood, wuxuu la mid yahay ka meel aanan ahayn Lowyacaddi oo awal ciqaabtu ay ka jirtay, maantana in loogu daro Xariirad, run ahaantii waa wax nasiib darro. Shacabka waxaan ugu baaqayaa degmada Xariirad, waynu iska dulqaadi doonaa xukuumaddani dadcunkaa, waynu iska dulqaadi doonaa. Dhallinyarta waxaan leeyahay adkaysta, diyaargalooba. Wadda ma heshaan, caafimaad hagaagsanna ma heshaan, waxbarashana ma heshaan, haddana saasaad reer Xariiradow sacabka ku tuntaan. Xukuumadda Kulmiye wakhtigeedu gabaabsiga yahay, waynu iska dulqaadi doonaa idanka Ilaahay. Noloshooda inamada noohooyinka watee tahriibta lagaga furdaamiyey Xariirad iyo Boorama u soo kala goosha inay maanta Saylac iyo Boorama ku kala xidhnaadaan waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro weeyaan. Waxaannu leenahay ka daaya xukuumaddaanu leenahay dhallinyarta haddaanaad shaqo u abuurayn, ka daaya cunaqabataynta iyo dilka. Xukuumaddana waxay ku shaqaynaysaa qaacidada ah aygaaga gaajaysii si au kuu raaco weeyaan qaacidadeedu. Qaacidada ay ku shaqaynaysa waa taa dadka Somaliland inay noqdaan dad ay intay cunaa iskaga wada duubaan. Sababta waxaad arkaysa wasaarad kastaaba cashuur bay keentay, tii ganacsiga cashuur bay keentay, tii hawlaha guud lacag bay keentay, dadkii oo wasaaraddii oo dhanba lacag bay yay maxaan ku dhahdaa ay ku soo rogeen shacabkoodii. Ganacsatadu maxay shaqaysaa? Ganacsatadu maxay qabataa? Mise liisan bay bixisaa ganacsatadu? Ganacsatadu khaatiyaan bay joogtaa. Waar waynu iska dulqaadaynaa xukuumadani. Reer Somalilandow tashada.